Caawa waxaan marti u wada nahay dhammaanteen Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo ah curadkii hay'adaha ay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda hoos imaanayay, hay'addii ugu curadsaneyd oo curatay 2017-dii, haddana waxaan ku jirnaa 2024. Caawa waa habeenkooda, waa habeenkii hay'adda oo aan la dabaaldegaynay. Dabaaldegaas oo iskugu jira laba dhinac. Dhinac waa guusha ay gaareen oo ay ka gaareen inay helaan shahaadada ISO, saddex shahaado oo ISO ah, iyo guul labaad oo ay hiigsanayaan inay gaaraan ama yoolkooda uu yahay inay ku sameeyaan isbeddel Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo maanta heerka ay joogaan inay ka guuraan oo heer kale ay u guuraan oo ay la jaan qaadaan hay'adaha dhigooda ah oo caalamka. Bogaadin iyo sharaf ayay mudan yihiin tiimka hay'adda inay ku guuleystaan saddex shahaado oo caalami ah oo u baahan waqti in la gelsho. Waa ogtihiinoo hal shahaadaaba laga yaabaa in lagu qaato waqti adag. Guddoomiyaha bangigana waa sheegay, wuxuu yidhi qofkaa kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la iska fiirshaa marka hore. Marka bahda oo isgaarsiinta si hay'addii xukumaysay oo day to day operationka la macaamilaysay haddaysan standard hay'addaas standardkeeda aysan hagaajin, u malayn maayo inay wax badan ka qaadanayaan. Marka hay'addu waa dadaashay, saddexdaas hay'adood, saddexdaas shahaado ayay soo kordhisay muddadii yareed ay joogtay. Marka maareeyaha wuuba iska qarsanayo, wuxuu yidhi waxayga hoostaan ku haysanaya. Anaa ku iri waxaad waa in dadkana la gaarsiiyaa oo ay ogaadaan dadaalka aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed iyo meeshaa maraysaan. Dad intaan ka badanaan rabnay inaan casuunno oo ilaa madaxda sare. Marka asagaa wuxuu yidhi ii kaadiya, wasiiradaa igu filane. Marka weli waxaan isleeyahay yoolkay lahaayeen iyo ujeedka ay lahaayeen ay weli gaarin, saasay uga dhuumanayaan inay fagaarayaasha imaadaan. Qofka bini aadanka ah marka uu marxalad soo gaaro wuxuu mudan yahay in la bogaadiyo oo la dhiirageliyo si uu u gaaro intii uu soo qabtayna uu niyad u helo, inta u dhimanna uu u gaaro. Saddexda shahaado oo ay qaateen waa ogtihiin. Midda koowaad waa halbeegga nidaamka maamulka amniga internetka. Internetka waa waxyaabaha cusub oo nagu soo kordhay oo si baaxad lena u socdo. Shahaado standard ah ayay ka qaateen maamulkaas ama maxaa la dhahaa nidaamka maamulka amniga internet. Midda labaad oo ay qaateen oo ay soo bandhigeen waa midda ah nidaamka maamulka xogta shakhsiga, siday u maamulayaan xogta shakhsiga, maadaama ay domainka mas'uul ay ka yihiin. Emailada aan isku dirayno, emailadeena dowladeed oo dhan, wasaaraddu markii laga soo dalbado hay'adda u qaabishan waaye. Dhammaan waa ogtihiin wasaaradaha, jaamacadaha waa ogyihiin iyo dadka oo maxaa la dhahaa waxbarashada ka shaqeeyo. Qofka emailka oo dirsanayo marka oo .com uu yahay iyo markoo .so yahay waa kala fiican yihiin, waana kala sharaf badan yihiin, maadaama ay haayaan xogtaas in dee sida loogu kalsoonaado waa inay haystaan wax loogu kalsoonaan karo. Marka waa bogaadinayaa in shahaadadaas ay qaateen. Dadka qaar waxaa laga yaabaa domainka gacanta lagu hayaa sida xogteenna yaa la arkaa, si aanba marxaladaas looga gudbo ayay shahaadadaas u qaateen oo loogu kalsoonaan karaa. Midda saddexaadna waxaa waaye halbeegga maamulka nidaamka tayada oo ay ayagana shahaadadaas saddexaad ay ka soo qaateen. Marka guushaas ay kusoo guuleysteen, qaarkood waxaa laga yaabaa shuruudaha inay 200 oo page ka badnaayeen oo ay buuxinayeen maalin walba su'aal la weydiinayo, qof imtixaan galayo kale waa same. Dadka kale waa garanayaan nimanka oo maxaa la dhahaa.
Auditka iyo ka shaqeeya way garanayaan shahaadooyinka sida loo qaatay iyo marxaladda qofki inuu CPA noqdo. Almost waxaa u malaynaa ugu yaraan 10 sanay ku qaadataa. Marka ka warrama institution dhan shahaadooyin standard caalami ah inuu qaato, muddadaas koobanna ku qaato saddexdaas shahaado. Caawa marka waa bogaadinaynaa hay-addeena isgaarsiinta, haddaan nahay Wasaaradda Isgaarsiinta oo ah hay-ad ka mid a hay-adaha Wasaaradda Isgaarsiinta ka hoos tago siyaasad ahaan, laakiin shaqo ahaan madax bannaan. Bogaadintaas oo xataa guddoomiyaha bangiga waa maqlayseen warbixintiisa. 2019-kii wixii ka horreeyey reportkooda wuxuu iska ahaa qualified opinion. Dadka oo terminologyga halkan fadhiyo oo auditka iyo barti way fahmi karaan. Haddii qualified opinion la dhaho, dadka caadiga ah waaba fiican yahay, waa qualified, maxaa loo duraya la, laakiin markii terminologyga auditka loo rogo wax ka duwan waxaas waay, laguguma kalsoono. Waa xisaabtaada oo bangiga dhexe oo aan annaga wax u dhiibano oo single treasurygeena ah ayaa shahaadadaas qaatay markii la assess gareeyey. Waa bogaadinayaa guddoomiyaha oo termkiisa labaad hadda joogo in markii loo dhiibay ay isbedeshay marxaladaas oo meel kale u guuray oo maanta clean audit uu joogo. It means waa kugu kalsoonaanay documentiga iyo, maxaa la dhahaa, processka ay waxaa maraa. Waa ku kalsoonaanay, shahaadadaasaana ku siinay. Warbixintaada, reportkaada financial auditka waa clean audit from now on oo publish ah oo welina aan ahayn, maxaa la dhahaa, hay-ad caalami ah oo ilaashanayso sumcaddeeda iyo, maxaa la dhahaa, creditka ay ku leedahay adduunka ayaa siisay. Ayagana marka bogaadinay mudan yihiin. Tiimkeennan oo isgaarsiinta qarankaane mid middaas la mida ayay mudan yihiin oo aan caawa la dabaaldegeyn. Waa kaga mahad celinayaa bahda isgaarsiinta. Anigu bishii afraadaan joogaa wasaaradda. Siday u wada shaqeeyaan hay'adda isgaarsiinta iyo bahda isgaarsiinta shirkadaha waa bogaadinayaa. Waa garan karnaa sharcigan 2017-dii markii oo la ansixinayay golaha waa fadhiyey. Saaxiibkay Bidhaanna waa nala joogo, waa fadhiyey asaga naftiisu. Caawa xoogaho tuuray. Marka haddii aan, maxaa la dhahaa, halkan sawiradeeda uu ku arki lahaan wax kaloo dhihi lahaa waa aqaan, laakiin wasiiradii iga horreeyaa meeshaan caawa shaqada ay qabteen waa le anigu haddaan la kowsaday, waxaa hadda ka dambeeyaan wax ku lahaan doonaa, laakiin qof walba meesha uu joogo ninka ka horreeyey waa inuu u ixtiraamaa. Wax zero ka bilowda ma jiro. Meelay ka soo bilowdeen, meelay u socdaan, meelayna ku dhammaan doonaan. Marka saasaa keentay haddii uu xoogaha igu tuuray, waa iska kaftamay, laakiin shaqadan culayskeeda iyo juhdigeeda raggii igu horreeyaa gelshay oo wasaaradda soo maamulaya, waana mahadsan yihiin. Shirkadaha isgaarsiinta waa kaga mahad celinayaa siday ula shaqeeyaan. Waxaa ogtihiin shirkadaheenna inay iswacaan oo interconnectionka uu jiro oo qofka Soomaaliga taleefonka oo haysto shirkadda kale oo wici karo oo ay uga fududaatay inuu taleefono badan qaadan lahaa. Waxaa ogtihiin shirkadaha isgaarsiinta in bogaadin iyo mudnaan gaara ay, maxaa la dhahaa, markii dhinaca dowladda la joogo aan u ictiraafsannahay, because waqtigii oo dowladdeenna ay naga burburtay ayay intay isxilqaameen, roolkii dowladda ay laheyd ay inta qaateen ayay inta soo gaarsiiyeen sectorka isgaarsiinta. Maanta waxaan la tartamaynaa Africa, waxaan nahay qiimaha ugu jaban ee internetka iyo taleefonkaba. Dalal badan oo dowladooda aysan ka dumin xataa speedka aan haysano maanta ma haystaan. Ragga marka soo gaarsiiyey waa raggan meesha fadhiya. Waxay mudan yihiin in sidaasoo kaleete la bogaadiyo, waxay mudan yihiin in la tabantaabiyo, waxay mudan yihiin shuruucda in lagu difaaco, shuruucda dowladda oo dowladdu ileen ma ogtahay shuruucun bay dejisaa. Private sectorka waa in shuruucahaas lagu difaacaa. Hay-addii maamuleysayna waa taasayo caawa shahaadooyinkaasay qaadatay. Waa ka mahad celinayaa maamul maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo dhammaan maamulka Iyo howlwadeennada Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka in marxaladdan ay soo gaaraan oo ay haysteen saddexdaas shahaado. Hay'adaha la midka ahna waxaan ku boorinayaa jidka ee mareen inay maraan. Arrinta marka guusha labaad oo ay hiigsanayaan oo ay caawana soo bandhigeen waxaa waaye isbeddelka horumarinta Hay'adda Isgaarsiinta ay ku wadaan. Level 2 ayay rabaan inay ka qaadaan oo ay level 4 geeyaan. Istaraatiijiyadooda 5ta sane intay kala soo dhexbaxeen ayay rabaan inay hiigsadaan sida adduunka, ileen Hay'adda Isgaarsiinta adduunka ayaan xubin ka nahay oo aan qayb ka nahay. Standardska la rabo in lagu dhaqmo hay'adaha isgaarsiinta adduunka oo dhan ay ku dhaqmaan lagaa yeeli maayo. Meesheediaan jooga subax kasta tiknolojiyada way socotaa. Inay inta hiigsanayaan oo levelkan inta ka guuraan level 4 u guuraanna, wax guul kale oo aan caawa kula dabaaldegayna waa Hay'adda Isgaarsiinta. Waxaan leeyahay meesha aa u socotaan annagu tabantaabiyaan leenahay, farsamadii ayagaa iskale, bolisigaan u haynaa. Waxaan leenahay sida aad kaga guul gaarteen inaad shahaadooyinka intaan la eg heshaan, waxaan idiin rajaynaynaa guusha kale oo aa hiigsanaysaanna inaad gaartaan, garab iyo gaashaanaana idinkuna.